War degdega daawadayaa, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari waxaa ku biiray ciidamadii ugu badnaa ee ka soo goostay dhinaca Somaliland, gaar ahaan sargaal sare oo lagu magacaabo Cali Axmed Cali Ashtiko oo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Saldhiggii weynaa ee deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ee Somaliland oo uu la wareegay maamulka Waqooyi Bari. Taliyihii ciidamadaasi gaadiid aad u fara badan, hub iyo ciidamo ayaa u wareegay dhinaca maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamadaasi hubka iyo gaadiidkanay gaareen deegaano ka mida gobolka Sanaag ee taliska qaybta ee 12aad ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo taliskii Somaliland ee gobolka Sanaag lagala goostay hub iyo gaadiid dagaal oo dhinaca saldhigyadii deegaanka Yube ahaa. Maamulka Waqooyi Bari oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka lagu magacaabo Yube iyo deegaano kale oo gobolka Sanaaga, iyo maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tallaabooyin kale oo ciidan oo si toosa maamulkan ula wareegayo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka taliyihii ciidamada Somaliland ee deegaanka Yube, taliya Korneyl Cali Axmed Cali Ashtiko oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar, oo maamulka Waqooyi Bari u wareegay, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in uu ku biiray maamulka Waqooyi Bari, isaga, ciidamadiisa, hubka iyo saldhiggii deegaanka Yube oo dhammaan uu kala goostay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku qancay xubnaha wasiirada iyo xubnaha kale ee ka soo jeeda deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Warsangeli ee gaaray gobolka Sanaag, iyadoo lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag ee uu gaaray. Deegaanadaasi ayuuna ku soo bandhigay dhoolotusyo ciidan, hub iyo gaadiidkii uu kala wareegay deegaanka halkaasi ee gaaray, sidoo kalena uu soo bandhigay. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka taliya Cali Axmed Cali Ashtiko, sargaalkan ka soo goostay Somaliland oo wata gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo fara badan oo lagu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolka Sanaag. Sidoo kale saldhiggii weynaa ee deegaanka Yube ee dhinaca Somaliland markii hore saldhig uu ahaa oo ay la wareegtay maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale deegaankaasi waxaa gaaray xubno kala duwan. Soo bandhigidda muuqaalkan taliyaha dhinaca maamulka Waqooyi Bari u wareegay ee lagu magacaabo taliya Cali Axmed Cali Ashtiko ayaa lasoo bandhigay, isagoo sidoo kale dhankiisa ku dhawaaqay in qaar ka mida dhaqanka beelaha Warsangeli ee ka soo jeeda ee maamulka Waqooyi Bari go'aanada deegaanka iyo sidoo kale xubnaha gaaray ee wasiirada uu ku qancay aragtida iyo go'aankooda, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee ugu biiray dhinaca maamulka Waqooyi Bari, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalkiisa. Sargaalkan ayaana sida tan u dhignaa goor dhoweyd oo warbaahinta uu la hadlay.
Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaannadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii.
Ciidamadii ka kaxaystay, aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay oo dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelalii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama. Dadkayga reer Waqooyi Bari, guul! Soomaaliya, guul! Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shuhaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay.
Codka kor noogu yar qaad. Codka kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cali Ismaaciil, taliyihii Yube ee ciidanka militariga Somaliland. Soo dhowow Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, iyadoo dadkaagu ku jecel yahay Waqooyi Bari ilaa Soomaaliya. Halkan waxaa hoganaya dowladdii Waqooyi Bari iyo tii Soomaaliya, labadu waa joogan iyo saraakiishii. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimid Yube. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa ciidanka Soomaaliya korkuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigoostka. Kaasina waa ciidan Soomaaliyeed, yaan laysu sheegin waxaan jirin. Waa ciidan la xukumi doono, lagana xukumi doono Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa nin kasta oo ciidanka Somaliland ka mid ah, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Waa askari Soomaaliyeed hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahayna waa sarkaal Soomaaliyeed. Caadifad inaguma jirto. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, siday tahay baannu u soo dhoweynayna. Kuwa ka dambeeya ee soo socdana waannu soo dhoweyn doonaa. Taasi intaa weyn. Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baannu u soo dhoweyn. Waanuna kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya, ma aha Waqooyi Bari keliya, saraakiisha Soomaaliya taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynuhu qorraxda wuxuu u turan yahay soo dhoweynta Korneyl Axmed Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Qaabka waannu u soo dhoweynayno, jacaylka iyo muxubbada loo qabo, keligii maaha, waa ilaa iyo inta ka dambaysa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa saraakiisha. Soo dhowow, sidaa gamco furan ugu soo dhowow.
Saacaddan laga bilaabana isku mid baynu.
Marka koowaad.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka koowaad, haddii Laha idmo, waxaan horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa sarkaalka iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciddii isaga la dareen. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastaa joogta adduunka, maanta waa maalin farxadeed oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyey taliyaha ciidanka Yubbe ee ku soo biiray dareenka dadkiisa Waqooyi Bari Soomaaliya. Halka kan waxaa taagan oo maanta uu kulansaday saraakiishii iyo wasiirradii iyo
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Sarkaalka dhinacayga taagani waa sarkaal ka soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dhammaan asxaabta ka dambaysa ee markii hore la dareenka ahayd inay dareenkooda wax ka beddelaan oo goonigoosata iyo ciddii Soomaali wax yeelayso iyo ciddii Soomaali aanay la dareen noqon ay maruu dawoobaan, qaataan caafimaadka Soomaaliya ay raadinayso.